Runtii sida Soomaali lagu yaqaano, qof walba meesha uu joogo inuu jecel yahay dadka in uu diinta ugu yeero, oo aynu nahay ducaatun ila Allah, oo taariikhdii horena ay saa sheegayso, oo geeskan Afrika iyo inaan diinta gaarsiin jirnay, oo saas dad badan ay kusoo islaami jireen. Dhibaatadii nagu dhacday iyo socodkeennii oo xadidmay ayaa laga yaabaa inuu joojiyey soo gelitaankii dad badan islaamka ay soo geli lahaayeen. Waxaana hadda muuqata inaan soo ceshanayno caafiyadeennii iyo dowrkii aan ku lahayn faafinta diinta islaamka. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu u dhashay waddanka Uganda, wuxuu la shaqeeyaa nimankan Soomaalida ee odayaashan. Taariikhdii ay isla soo mareen iyo faahfaahintii iyo jacaylka islaamka iyo say ugu sharxeen markay la soo wadaageen oo ku qancay ayaa in masaajidka la keeno, oo tawxiidkuna ayagu way u bilaabeen, oo yani laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo si islaamka lagu soo galo sharaxaad ayay ka soo siiyeen. Laakiin si guud oo ah in masaajidka jaamaca la isugu yimaado oo muslimiintu ay wada ogaadaan arrintaasi farxad ayay inoo tahay, oo bini aadamka oo dhan waxaan jecelnahay inay islaamka soo galaan si ay naar uga badbaadaan. Maxaa yeele diinteenna islaamku waa diin shaamil ah oo Ilaahay uu kitaabkan uu soo dejiyey, kutubadii ka horreeyey oo dhanna wuu rumaynayaa, usuushii ku jirtay oo dhanna wuu sheegayaa, rususha Ilaahay in la wada rumeeyana wuu sheegayaa, halka diimo kale ay ka yihiin goosgoos oo ay qaybna rumaynayaan, qaybna ay diidayaan. Marka qofkii qayb keliya rumeeya oo qayb diida, jannana ma gelaayo, mu'minna ma noqonaayo. Mu'min waxaa lagu noqdaa in kutubtii Ilaahay oo dhan iyo rusushii Ilaahay oo dhan la wada rumeeyo. Quuluu aamanna billaahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sidaas shaamilka ah ee qofna aan laga tegin rusushii hore, oo Nabi Ciise la rumaynaayo, oo Nabi Muuse la rumaynaayo, oo Nabi Ibraahim la rumaynaayo, oo rusushii oo dhan, oo laa nufariqu bayna axadin min rusulih, sidaasay muslimiintu ay hayaan. Marka dadka yani muslimiinta u malaynaya inay fi'o gaar ay yihiin oo sida diimaha kale ee gaargaarka ah ee yidhi nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, islaamku saas ma ahee. Islaamku waa diimihii oo dhan oo la isku wada daray iyo rusushoodii oo dhan oo la wada rumeeyo. Maxaa yeele rususha Ilaahay hal tawxiid ayay la wada imaadeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Marka alfaad waxaa jirta marka qofka islaamka markuu soo gelaayo loo qabto, oo gaar ahaan dadka maalan horey u rumaysnaa masiixiyadda, oo ayada oo ah qaybaan rumaynayna qaybna waan ka tegaynaa, kuwa ahoo Nabi Ciise bes ku ekaystay. Innagu inaan marka nabiyada oo dhan wada rumaynayno caddaynayso, iyo sida Nabi Ciise ay u haystaan inuu ama wiil Ilaahay yahay ama isaga Ilaahay inuu yahay, in sidaas si ka duwan loogu sheego oo la yidhahdo Nabi Ciise xaqiiqadiis sida uu ahaa inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay, kelimad Ilaahay oo Ilaahay uu ku abuuray Maryamo caloosheeda, oo miihaal loogu talagalay dadka awoodda Ilahay in lagu baro. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Marka magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Robert, wuu iska bedelay oo dhallinyarada ayaa markay u sheegeen magacyada ambiyada Ilaahay iyo magacyada ayaa la baxsadaa, way isla garteenoo waxay u bixiyeen, asna u ogolaaday Ciise in la yidhaahdo. Marka innagaba Soomaalideenna magacaha haddii Ilahay kuwa badan oo Ciise la yidhahdo way nagu jiraan. Nabi Ciisena waaba nabigeennii, oo inay gaaladu maxay ahayd ay qaqaateen oo inay dadka ka xigaan iska dhigaayaan yaan loo malayn ayaga ay leeyihiin. Yani innaga ayaa ka xigna Nabi Ciise oo jidkiisa ku taagan oo waxii uu la yimid haysana. Marka sidaas ayaa marka aan tawxiidka ugu qabanaynaa, kadibna khudbadii ayaan isu diyaarinaynaa. Marka taas waxayna tusaysaa duruufta muslimiintu ay ku jiraan si kastoo ay u adag tahay, haddana diinta ugu badan ee ay dadku soo galaan waa islaamka. Sababtuna waxay tahay waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo la dhalaayo islaamnimaa lagu dhalaa, oo xataa dadka aan muslimka ahayn carruurtoodu waa muslimiin ilaa intay ka qaangaaraan ayagu ay ka doortaan inay waddada kala qaadaan. Inta ka horraysa hadday geeriyoodaanna jannaday gelayaanoo waa tii xadiiska aad ku aragtay Nebi Ibraahim carruur yaryar oo uu jannada yani uu ku hayay habeenka nabiga la dheelmiyey oo loo soo sheegay oo ah inay yihiin carruurtaasi ayagoo yaryar dhintay oo ka soo jeeda meelahaas kale. Marka fitradaas saliimka ayuu islaamku yahay. Saasaa marka masaajidku waxay u soo jeclaysteen inay keenaan, inala wadaagaan Tawxiidka loo qabto, intaanoo muslimiinta markhaati ay ka noqdaan, farxad ay u noqoto. Haddii naloo malaynaya inaan jabnay oo islaamkeennii uu daciifay oo saasay tahay, si kasta oo aan u tabardarannahay, haddana ra'sumaalka ugu weyn aan haysanno waa islaamnimada. Taasaan sii wadaynaa oo aan ku dhimanaynaa ilaa an nalqa Allaha subxaana wa tacala, ilaa Ilahan kala kulanno. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin ayuu idiin dooray oo islaamnimada ah, sidaa aan ku geeriyooda oo haysta ilaa aad ka dhimataan ayaa la yidhi. Marka insha Allahu taala kelimooyinkii tawxiidka ayaa uu iga daba dhahayaa. Marka subxaana taala kelimooyinkaas inuu iga daba dhaho. Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Wa anna Ciisa.
Wa anna Isa.
Cabdullaahi.
Abdullahi.
Wa rasuuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa kalimatuhu.
Wa
Kalimatuhu alqaaha.
Alqaaha.
Ilaa Maryam.
Ila Maryam.
Wa ruuxun minhu.
Wa ruuhun minhu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna aljannata.
Anna aljannata.
Xaqun.
Haqqun.
Wa anna annaara.
Wa anna annaara.
Xaqun.
Haqqun.
Wa anna Allaha.
Wa anna Allaha.
Yabcathu.
Yab'athu.
Man fi lqubuur.
Man
fi lqubuur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay yaa maa iskale naar ka badbaadiyey, laanna qofku markuu gaalnimo ku dhinto naar aan weligeed dhammaanayn ayuu ku jiraayaa. Markuu soo islaamo oo Ilaahay diinta uu waafajiyo oo uu saas ku khaatimaystana, janno uusan weligeed dhimanaynin oon dhammaanayn ayuu ku jiraa. Bini aadamka o dhan waxaan la jecelnahay marka inay naartaas ka badbaadaan, maxaa yeele wax loo adkaysan kara ma aha. Waxaan jecelnahay dhammaantood inay islaamnimada galaan oo sida xaqa ah ay saa u soo galaan si ay naar uga badbaadaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kelimo yar oo bal taariikhda is soo mareen iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninkan hadda Ilaahay waafajiyey towfiiqii oo aan kulligeen markhaati ka wadannahay, 2016-kii uu nooga yimid waddanka Uganda. Annaga waxaan nahay naadiga Elman la yidhaahdo oo ka tirsan naadiyada waddanka. Waa macallin ninkan sports. Sportska dada waxaa laga yaabaa inay u haystaan yani waxyaabo kale, laakiin diintana waa haddii Alla kur waa ka shaqeeyaan. Marka waxaan kula talinay wax badan inuu islaamka qaato oo uu maaragtay nala mid noqo, diinta islaamka qaato. Runtii waxa yidhi waa fiican tahay, laakiin waxay ku fiican tahay inay aniga iga timaado, aniga nafsadayda inay ka timaado oo aan anigu aqbalo. Waana ka fikiraa. Waa naga tegey, wuxuu aaday waddankiisii. 2 bilood markuu maqnaay oo aan waa isla xiriiri jirno, wuxuu ugu yidhi: "Cabdullaahi, waa arrintani waxaan rabaa inaan maaragtay aan hawshii iyada ahayd xoogaa waa isoo karkaray, waxaan dareemaa inaan xagga islaamka u socdo." Waa fiicantaan idhi, kasoo fikir, haddaad meeshaada aad ku islaammeena waa okay, haddii aad noo imaan kartid oo ay noqoto inaad noo timaadidna markaasaan hawshaas fulinaynaa. Inaan imaadaan laga yaabaa hawri. Sidaasuu noogu yimid. Hadda wuxuu nala joogaa adigu 3 bilood aan u malaynaa. Jimco kasta wuxuun dhahayay: "War goormaa lay geenaya masjidka? Goormaa masjidka lay geenaya?" Marka runtii waa wax isaga ka yimid, cid qasabtay male, isagaa doortay inuu diinta islaamka qaato. Annaguna runtii waa aadaan ugu faraxnay. Dee dhammaanteen Ilaahay ajar hay naga siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa asigoo kale ah oo maaragtay meelaha weli aan diinta islaamka qaadan, sida sheekh hadda u sheegay, inay diinta islaamka qaataan. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Masaajidkan waxaan u dooranay waa derisaan nahay, waa masaajid runtii aan aad ugu xirannahay. Waana runtii maanta farxad weyn inoo tahay saaxiibkeen inuu maantay masaajidka nala joogo oo salaada Ilaahay nala ogaayo, nalana oogi doona haddii Ilaahay idmo inta cimrigiisa ka dhiman. Waana ku dadaali doonaa inaan si fiican diinta islaamka u barno. Marka ninkan taariikhdaas aan isla soo marnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin culummada iyo asxaabta iyo jamaacada, kulligiin waa mahadsantihiin. Markhaatigiinana markhaati khayr insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Allahu akbar, maasha Allah. Allah khayr ha ku siiyo. Mahadsantihiin, soo dhoweeya boos safka gala.